Abayday.
Walaalkay.
Horta waxaa la yidhi walla unba unbay way kaca karno maanta u faraxsan mujad miya saa u sheenayo mujad miya?
Maanta Maanta Allah kuu barakeeyo, jooga kuu fadhiyaa, beri Ilaaha qabtaa, laakiin warisi walaal.
Farxadda isaaran. Ha, beri anaga arsaaqda Ilaahay beri ma weydii karno.
Ilaaha qabnaa.
Moogta.
Ilaaha qabnaa, Ilaaha.
Tii maanta ku leenahay, tii beri hala gaaro, mafahmino?
Kulley arrin baa ila socotay.
Ah, adi walaashii wax garad waaye okiyaalkan aan kuu siibto. Horta qoftii habboon ahayd waa gurigeeni.
Waa oga.
Soo ma?
Wiilkaagii ayada Ilaaha isku barakeeyo.
Haa, Ilaahay isku Barakeeyey, alxamdulilah waaye.
isku macaadeenba. Ayaana dhibka dhaaftay, qof fiican noqotay.
Haa, marka hadda waxaan rabaa qoftii ayaan ahayd.
Ah, waa fiicnaa dadkankee dadkankee ku Celinaysaa iska dhaaftay.
Haa, inaan leeyahay rabaa. Haa, weynaada wanaagsanaa mogta idinka biniaadanka waqtigaa la siiya isku bedelo.
Ma Ee awalba waqti uma dhimanayne, midinkaan qabtaa oo eedadaa soo buush garaynaysay, Ilaahay baa naga reebay. Haye, waa musiibadana, waa midda eedadooda, Ilaahana dhaafiya, dhinac Allah noo dhaafiya.
Taas kuma dhaafayse. Horta ko taas ha ii dambeyso, ma fahamti? Wixii muhiimkaa la qabtaa. Hadda waxaan rabaa ayaan inaan gabagabeeyo oo gurigeeyo.
Yaa loo gurigeena ayaan?
Yaa kale koo saaxiib aan nahne yarkiis.
Allaha allamiya walaalkee, Allaha allamiya.
Maxaa ugu soo horjeedaa?
Maray ayaana ceebaysa oo marada naga rida, taas gurigeennay ahayd. Nin islaamiyada u doonaya orodka inta ka arooda buul karoolay aaday, ishee dambe aan kama arkaysa ayaan dadaa iskugu ceebeen.
Horta walaashay dhegeyso, ha degdegin. Ayaan qorax joog way diidi, laakiin markaan qurba joog ma diidi karto oo qarash wato, ma fahmino?
Haddar aad dhowdahay, Soomaali waxay tiri boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Ayaan been nin ha ugu sheegin. Ayaan naag dhaqan rabta ma ahan, naag nolol rabta ma ahan. Ayaan waa tii shaarkaas kaa cad ku wasaqay lahayd. Anigay marada iga dhigtay, aday igu kaa ceebeysay, waa ogay taariikhda inagu rartay. Adi ma qusid miyaa walaalkayow?
Bini aadan maxaa u qusaa?
Soo maaho?
Haa.
Marka hadhow marka alabaqaa dhex istaagtid, ani waxba meelaan wax ka qaban kara hay wareysanin. Haddaad dhowdahay ina adeero walaalkay macaano ila dhashayo, ina adeerona ku iri iska dhaafaya.
Adi ha iswareerin abay. Ayaana horta ko waa soo dhameeyey. Teeda kale anine qorshe la'aan maba socdo, wax kasta waa qoraa, waa qorshaystaa. Markaa qorshahaas aan hubsado aan dadka u bandhigaa, maana qorshe la'aan iyo ujeedo la'aan ma socdo, ma fahmino? Ha, marka ayaan gabarteeda waa kasoo dhameeyey, raali waxa waaye baariye waaye, inay raali u noqotana ninkaaseti waa u rajeynaan ku dhahay mana ii diideyso.
Ilaahay qof waa xogeen ma cadaabo. Ayaan qolofkeeda aragtay, qalbigeeda ma ogid.
Gabar baasabor American diidays maanta ii sheegbo.
Maya, hadhow aniga waxaan umaleeyaa baasboor marka aad dhahday beerka inuu ku xanuuno oo ayaana ay meesha kaaga cararto yaa.
Indha ayaan ku qabto ku aragtid ma qabtid.
Maya walaan, waxaan diidayaa bataatanbo buuq iyo erey iyo isdaba bursi. Haddaan kusoo xiiqay, mar labaad inaan buuq galaan diidaya. Ee walaalow macaanow, kuwa wiilasha kala dhaleen gabdhaha qaraabada nahay ku dar, ayaan iska dhaaf.
Maya, maya.
Soomaali hore waxay u tiri shalana waa ila tala xumeed, maantana waa ila orod gaabantahay, maanta waa ila tala xuntahay.
Gabarteeda.
Joog walaalkeeyo.
Ma joogay.
Ma joogays maho?
Ma joogay.
Haye, ma shabdhehe marka.
Dhegeyso, teeda kale aniga waa kuu sheegay, mar kasta waan ii sheegaa, familka dhan waa u sheegay. Waxaa ku dhahay ciddaan anaa ka mas'uul eh oo rabo ballanaan qaaday inaan guuriyaa rabaa labadan gabdho, anoo guurinna mana sahnayaan ku dhahay.
Waaya. Haye. Ma guureys maho? God inaa ku gelisaa umaleyna. Haye.
Hay, waa arkeynaa.
Haboon.
Yaa waay. Yaa waay. Haye.
Wiilka abtigay maa ku dhahaa mase dumaashigay mase jaceylkayga hore ma aqaan waxaa ku dhahaa kasilaha.
Waagi hore baa soo geli jirtay gudaha usoo dhigi
Baabka marka ani soo galo muxuu xiri milaaya maxaa dhahday?
Waagi hore baa soo geli jirtay gudaha usoo dhaafi jirtay, maa soo geshtay?
Maya, haddarta waagi hore saa ahay, hadda miihi, haddarta wax badan ma kula hadli karaa?
Waaba isbedeshay miya?
Waa ma kula hadli karaa?
Isbedela kugu dhac.
Waa ma kula hadli karaa?
Yes.
Horta maasanta wax kale ma kugu soo galin, waxaa qolka ka haystid kuley qolkaaga waaye, waa kaa raaligelinayaa.
Haye.
Laakiin maxaa kugu imaaday inaa mar dhow la guursan rabo. Waa la guursan
Oo adi macnaha arrin kale ma socon miya? Inaa lagu guursan rabo inaa ii sheegtay igu maad.
Inaa la guursan rabo oo ani aad iiga walwalayna mar dambeeto inaa gurigaada kaa dumiyo, walaasheena gurigeeda aa u soconin, adigna gurigaada aa u soconin, oo nin maxaa la dhihi jira wax haysto oo ladan oo liigu qasbin oo aniga aa rabo aa guursanooyo. Hadda adigana aa kaa raaligeliyo wixii walaaltinimadeeda, wixii shal naga dhacay intaa ku qasay oo reerkaada kaa qasay aa kaa raaligeliyo, taasaan kugu imaada.
Goormaa qofkaan intuu guur kusoo heshiisay shalay unbay ahayd markaa i dhahaysay adaa ku rabaay.
Waxaas waa laga soo taga calaa xaal.
Dhahay walaashaa qabaa.
Adiga haddeertaa naag baa rabtaa soo ma aa qabta soo ma ana nin baa i guursanaa, maxaa adii xisaabinaya ii controlay?
Kaalay. Wiilka hanta ku guursan rabo mid sideedoo kale inaa ka carartid aad doonaysida mise waa u nagaan rabtaa? Bcause adiga qofka intaa dhehdeed waa isguursanayna ee haddana ka carartaa.
Aa ka fakadaa.
Fakataxaa ka dhahdaa.
Yes.
Sidaa ii gashaa ilaa hadda ma iloobin.
Dhegeystay, qofkii balan leh ma ka tegin, laakiin qofaa balan leh oo waaridkiisa dabada ka riixayaan oo waaridkiisa gadaal ka wadaan oo wax loo doorayo oo jos dhan lahayn sidaadoo kaleeto waa laga dhaqaajinaya. Weliba laamigaas cidlada qoraxda in looga tago mudan yahay. Calaa ayati xaal, ani waxaas hada kuugu imaanin inaa hadda kadib aad iyo walaalkay aad taa ku sheegi raba oodan ka walwalin gurigaada iyo waxaada iyo waxaas oo dhan. Wixii horena aa kugu sameeya iska kicso.
Habu ku cafiib ana wax kuma qabo, laakiin qof wanaagsan ahaan jirtay. Hadda waxaaba u maleynaaba inaa raaligelin wax kale u socoto. Waxaa islahaa gabadhi way isbedeshay, maxaa ku dhac?
Haddeertaan saana
Albaabka adoo soo garaacaysa marka ku arkaaba sii yaababa. Haddana hadda waxaa leedahay guursan rabaa.
Marwaa noqon rabaa maana.
Jadwalkaa bedelat.
Waa inaad sii bartaan oo marwanimada gurigaana waaba ka bixi raba, mar dhamaba iska hor imaanaynaba adi ani ismaba arkeen.
Gurigaan inta guriga abtiga waaye. Gurigaan inta guriga abtiga waaye. Waxaa uga carartana ma jiro guri kaloo maanta aa kusoo hooyatido oo hooyada ay walaalaha ay ku joogaan male oo kan ka ahayn. Waalid guri kuu joogo oo adeysan gurigana waalid ii joogaa kan ka ahaynna ma jire.
Maya, calashaan waxaa ka wadaa- Guriga liigu aroos raba u socda, gurigayga u socdaa ka wada abtiga culeyskay waa ka qaadaya, adi keligaa maahan culeyska waxaa ka qaadaya.
Oo aan marka hore culeysigu ma haynin. Waa fahansamaa.
Laakiin gurigaa u welweleys maahan oo iyo walaashay iyo naagtaada kaa fura raba iyo waxaas.
Uma welwelin, laakiin walaasha ani ma doonin inaa isku xumaatiin oo kala dheeraatiin. Waayo waa dhiiggii isku dhiigaatiin isku dhacanaatiin. Ma doonin inaa kala fogaatiin.
Gurigaagana ma rabin inuu kaa dumo. Haddana taas loo kugu yimaado ku sheegaya.
Guri dumis keli kama fikireen, dad walaalaa meesha ku kala go'i lahaa.
Abuu baraare noqo.
Marka ani ma doonin dad walaalaa.
Ma adi dartaada u kala go'ilaan ani walaashay saasay kula talinay.
Ha.
Waa is cajibisay.
Hay hey, orda ku guursaday wiilkaas.
Hooyo.
Haboon.
See tahay?
Fiicane.
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Waa kuu nuuraya.
Ay haboon.
Hooyo.
Warashii bal maanta liintaada miiranaysaaye.
Haa hooyo, liinta aroortii Bakar uu jecel yahay sooma.
Asaa miiraysa miya?
Haa hooyo, liinta isagaa u miiraya. Sababta aroortii markii intuuna qureecan madaragta hadduu liinta cabo way fiican tahay.
Waa okay, maxaan ku irahdaa, weli ma shaqo tegin?
May hooyo, weli muu shaqo tegin. Hadda inuu baxuu rabaa insha Allah. Uu shaqo tego. Marka intuuna qureecan ka hor ayaan ku yidhi horta intaadan qureecan liintaada kuu soo miiro. Qureeciisi wixiisana waa diyaariya.
Hooyo, horta wallaahi waa ku faraxsanahay arrinta sidaa isugu faraxsantihiin kowde. Waxaa uma malaysaaba dad hore isu yaqaano, hore lagu sheekayso, jacayl kasoo dhexeey, dad la siiyaba uma malaysiinba. Maasha Allah, horta Ilaahay ha idiin siyaasa farxaddiina iyo guurkiina. Inta kale arrin baan kuu sheegaya.
Hooyo, hore waan isku soo naqaano, jacaylun baa naga dhexayn mooyaan walaalkii la dhashuu ahaa la soco.
Maya, waa ogahay, macnaha uu halkaas kama hadlayo, walaaltinimada kama hadlaayo. Macnaha saad u dhaqmaysiin dad oo xiriir kasoo dhexeeya camal.
Haa may hooyo, lababa marba isfahantaa. Waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray jacaylku wuxuu imaadaa guurka kadib. Anna taan aaminan baan helay. Hadda alxamdulilah ninkayga igu faraxsan yahay, anna waan ku faraxsanahay, idinka oo igu faraxsantihiin sidoo kale. Walaashabaa baryahan dhibaataya qalalaas waday, haddana iyada baryahan waxaan rajeynaya inay sida iska bedeli doonto. Kolley tuu qof isbedelaya ma ahina.
Walaashaha horta way isbedesho, waana ay fiicnaatay.
Hah?
Ayaan hadda way wanaagsan tahay, sidii hore maahan.
Maxaad ku tiri?
Ayaan oo hadaladii badnaa iyo wixii joojisay, ayaan ayaantaa way fiican tahay, maasha Ilaahay, Ilaahay husheed. Arrin kalaa jirta se.
Maxay ku tiri habar? Hadallada badan ay joojisa ayaan maxaad ku dareenta? Ayaan waa tii unaad, laakiin waalid baad u taho inay kuu fiicnaato waa iska jeceshahay, dhib male. Anigana waa walaashay la dhalatay, kulle xumaanteeda ma jecli, laakiin haddii ay noqotayba inay isbedesho waa Ilaahay mahadi.
Midaan kuu sheego, ayaan horta waa la guursan rabaa hadda. Nin qurba jooga baa soo doontay, lasii rabaa. Nin qurba jooga baa ayaan guursan rabaa.
Ayaanta hadda waa ayaanteena.
Ayaanteena taqaana, ayaan kale maaha.
Qurba joog sidee?
Nin qurbaha ka yimid ee abtigeedana siinooyo, waana ka yeesh.
Ma abtigay Ibraahim?
Aa.
Oo ayaan iyo waxaa wada hadlay Ibraahim.
Aa.
Oo abtigaa way ka yeeshay guur.
Abtigeeda way ka yeeshay guurka loo soo bandhigana way qaadatay.
Fahmi banahay ninka hooy.
Wallahi horta anigu ma garanayo ka abtiyaa wato kow dheh.
Hee.
Hadda kolley guurkiina waa loo soo Haa.
Waana qurba joog. Xaas muu leeyahay markaa?
Hooyo, wasas habarire macaan ima sii weydiinin.
Hooyo, maxaad uga weydiin weyda? Kolley walaasha inaad iska sii ogaatid qofkii aad lagu darayo in la ogaado way fiican tahay.
Habariraya macaanay, horta dadka galgala maahay, waa og tahay. Afaaraha dadkana ma dhex galaane. Ha ahaatee kolley xaaji waa isha gabadhii lasoo doontay oo nin qurbaha ka yimid oo soo doontay.
Adeeradeedii bixinayaa joogaa.
Adeerayaalba ma abtigeeda isagaa bixinaya.
Maya habareer.
Horta adeerkaygii shalay abtiga i siiyeen ba isna u jooga, abtigeena una bixin karaana, waa hooyadeena labaad, laakiin hooye iyo waxaan la hadlay, mala hadlay.
Hooyada, hooyadeeda.
Ha.
Koley hooyada way og tahay hey. Waxayse hooyadeeda joogeen mee dhacaayo hooyo.
Sax.
Koley arrintan hooyadeed way og tahay. Waxaan hadda way dhammaadeen, ayadana waa ogolaatay guurka. Hadda waa arooskoodii aa un dhiman. Haddana waa hadda habar waa kuwaasa hawshaada sii wada
Maya, diyaar waaye, diyaar waaye, wax walbaan sameynaynaa insha Allah.
Haye Habar, haye.
Haye Hooye macaan.
Haboon. Ada wax ka kasiraya dhamaysabo. Guriga.
Sug, qashinkaan soo daadiya horta.